Badan baa waxay dhalintu yidhahdaa, Soomaaliya dadka jooga waxba garan maaya, waxba maal. Adigu hal islaan haddaad maamuli kari weydo, Soomaaliyaad wax ku taraysaa? Markaa hal islaana ama laba carruur oo ay dhashay intaa haddaad maamul u garan kari weydo iyo wadis, cid kalena waxba tari kari maysid. Marka waxaan leeyahay, war meesha tani waa meesha noloshaba lagu tijaabiyo. Gurigu waa meesha nolosha dhammaanteed lagu tijaabiyo, hadday cibaado tahay, hadday diintay, hadday maamultay, hadday leadership tahay, hadday mas-uuliyaad tahay. Waa meesha lagu barto. Laakiin waa inaad noqotaa qof u diyaara inuu mas-uuliyaadka intaa laga qaadi karo, ee aanu ahayn qof un ka fekeraya qadiya jinsiya. Guurku sex ma aha. Qadiya jinsiya uun inuu inan helo, uu markuu shaqada kasoo daalo iskala nasto ma aha. Waxaa ka jira waxaa lagu baray can ariiqi tajriba. Class lama geynin, laakiin can ariiqi tajriba lagu baray. Waxaan uga dan leeya inaan idhaahdo cilmigu ka classka lagu dhigto qura maaha, ee mid tajribo lagu helaana waa jiraa. Usluubka wax loo dhigay unbaa kala gedisan iyo waktiga uu qaadanayo. Mid iskuol loo tagiyo classna wuu jiraa. Idinku kii tajribada waa yarta inaa heshaan. Waxa quree soo hadhay markaa muxuu yihi? Inaad dee kan tacliimiga ah la baranayo inaan laga xishoona in la barto. Kaasina waxaan isleeyahay waxay fudaydinaysaa guurku hadduu yimaadaba inuu burburaabay fudaydinaysaa. Waxaan kusoo koobaya, gabdhuhuna rag waa u baahan yihiin, ragguna hablo waa u baahan yihiin. In guurka la badiyana waa min addiin, waana waxyaabaha mustaqbalka ummadeed ka qayb qaata. Westernka joogtaan waxaa ugu badane laga qaylinayaa waa guur yaraan. Maxay guurka u diideen? Sababo badan, sababo dhaqaale qaar waa u diidaan, qaarkood waxay u diidaan sababo maxay? Qaanuun. Matalan gabadha haddaa kala tagtaan, iyaga dhaqankooda maxaa gabadhu leedahay? Hantidaada nuskeed bay dee leedahay. Tale ninka bilyaneerka ama milyaneerkii hadduu gabadh guursado, berita ay isdilaan, hantidiisa nus baa la siinaya. Oo maxaa baan u guurinaya buu leeyahay, ma iska haysto nansanbu iskala ahaado. Laakiin inagu maadaama aynu muslim nahay, dhaqamadaasi ma jiraan. Qofka muslimkiina waa inuu aqbala inuu mas-uuliyad qaadi karo. Inaad sidoodii markaa u fakerta maha ku xisaabtanto haddee badharkaaga adigu haddaan anigu badharka iibiyo, adiguna roodhida soo iibi, dee waxaasi guur maaha. Ninku waa inuu qaadaa maamulka guriga, iyo gabadhuna inay tidhaahdo kharashkana adaa bixinaya, taladana waa wada leenay. Dee iyana meesha ma taalo. Haddii uu isagu qaatay kan, iyana waa inay aqbashaa maxay? Gurigu inuu leader yeesho. Mashaakilka Yurub waxay yidhahdaan sharikaadka kale ee Yurub oo dhan lama ogola shirkad aan hogaamin lahayn. Xataa shaqa haddii la shaqo Yurub taalla hierarchy bay leedahay. Shaqo aan maamul lahaynina ma jirto. Shaqo qura bay yidhahdaan baan maamulka lahayn hadda, waa shaqada guriga. Male cid maamusha. Adna waad simantahay, innana waan kula simanahay. Dee waa faman yasuuqu alximaar bay Carabta odhan jirtay, ana alamiir wa anta alamiir, faman yasuuqu alximaar. Waxaanay ahayd meeshii ugu khatarsanayd ee bini aadam la rajaynayay in lagu koriyo oo kala dambeyn lagu barto oo cadaalad lagu barto oo dadnimada lagu barto, inay iyana yeelato hierarchy, inay iyana yeelato maamulka si loo kala leeyahay. In la yidhaahdo xaafadda dadka joogo dhan uu siman yahay, macnaheedu waxa weeyaan gurigu ma jirayo, gurigu ma jirayo weeyaan. Waa inay jirtaa cid go-aanka kama dambaystaale. Tale waa lagu leeyayo, dictator maaha, laakiin go-aanka waa inuu yeeshaa. Waxaan uga dan leeyahay markaa, ragguna qadiyadan dhaqaala waa inuu ka daadegaa oo u aqbalaa inuu gurigiisa biiliyo, maamusho. Habluhuna waa inay ka daadegaan qadiyadan ah biilkana isii, taladana nuskaygaan leeyahay. Iyana meesha kuma jirto, talada ciddiile baa leh. Marka waxaan uga dan leeyuun, laba dhaqan oo aan isgelayn haddaynu isku wadno socon mayso. Waxaynu rabnaa guri haddaad samaynayso guri muslima inuu noqdo oo dhaqan muslim leh oo diin ku dhaqma oo sidii Ilaahay uu inoo.
Kala siiyey aynu wax u kala leenahay. Warka waxaan kusoo koobaya waa nooc min adardasha, dee muxaadara maaha, laakiin uun waa dhiirigelin sida uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada u dhiirigelinayay guursada, oo weliba ta dhalaysa guursada buu nabigu yidhi, alwaluud leh tii dhasha badan hala guursado. Waxaan uga dan leeyahay in loo qastiyo in wax la dhalaa inay minadiin ka mid tahay, laakiin mas-uuliyaadka ka dhalanayana qofku waa inuu ku talagalaa inuu mas-uuliyaadkaa qaadi karayo oo uu wadi karayo. Guur la-aan mar walba guur baa ka fiican. Saxaabadii rag ka mida laga sheegay, 10 casho haddii aan islaantii baa ka dhimato, mar baan guur la-aan dhiban gaadhay buu leeyahay. 10 casho anigoo aan reer lahayn inaan joogo ayuu arkay inay wax qaldanay tahay. Dee nin weynoo sanada iska soo fadhiya markaa laga qurux badan, nin weynoo sanada iska soo fadhiya laga qurux badan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa haween, rag iyo dumarba, siba dhalinyarada, in la guursado, laakiin guurku uu noqdo guur macno leh oo guri muslim waa unugii koowaad ee bulshada. Bulshadu unugani siduu u eg yahay ayuunbay guud ahaan u ekaan doontaa. Haddii unugyada bulshadu ay ka bilaabantaa unugyo liito oo burburay ay noqoto, bulsho weyntuna ma noqonayso bulsho dhisan. Haddii unugyadaasi ay yihiin unugyo is haysta oo si fiican u jirana, waxay tilmaamaysaa bulshadan inay mustaqbal leedahay. Marka hadday dhalinyartu ama guursan weydo ama furitaankoodu bato ama guri ay maamuli kari waayaan, bulsho ka badanna ma maamuli kartid. Yani in badan baa waxay dhalintu yidhahdaa, Soomaaliya dadka jooga waxba garan maaya, waxba maal. Adigu hal islaana haddaad maamuli kari weydo, Soomaaliyaad wax ku taraysaa? Markaa hal islaana ama laba carruur oo ay dhashay intaa haddaad maamul u garan kari weydo iyo wadis, cid kalena waxba tari kari maysid. Marka waxaan leeyahay, war meesha tani waa meesha noloshaba lagu tijaabiyo. Gurigu waa meesha nolosha dhammaanteed lagu tijaabiyo, hadday cibaado tay, hadday diintay, hadday maamultay, hadday leadership tahay, hadday mas-uuliyaad tahay, waa meesha lagu barto. Laakiin waa inaad noqotaa qof u diyaara inuu mas-uuliyaadka intaa laga qaadi karo, ee aanu ahayn qof un ka fekeraya qadiya jinsiya. Guurku sex maaha, qadiya jinsiya uun inuu inan helo uu markuu shaqada kasoo daalo iskala nasto ma aha, ee waa qof ku talagalay inuu mas-uuliyad qaado. Inantuna waa inay ku talagashaa dee hooye inay noqon karto oo guri wadi karto. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kuwan yaryar baa ku sii tirada badan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Hal kelmad waxaan odhanayaa dhallinyarada, kelmadna waalidiinta, kelmadna reer Stockholm, kelmad ducaana waa kusoo khatimaynaa insha Allah. Dhallinyarada waxaan leeyahay, horta qofka mabda'a iyo caqiidada, valuega, qiyamka.
Waxyar iga raalli noqo, ii dhib sheekh, ogeysiis yaraa bixina, raalli. Asalaamu calaykum dhalinyaro. Su-aalana culummada waa weydiinaysaan insha Allahu tacaala, cashana waa jirtaa. Marka qofka aan degdegsanayn halaga wada faa'iidaysta insha Allahu tacaala.
Dhalinyarada waxaan odhan lahaa, siduu sheekhu sheegay, guurku mar waajib buu noqdaa, marna sunno weeye, marna xaaraan buu noqonayaa, marna karaahiyo, marna wuu bannaan yahay. Horta waa in sidaa loo fahmo miisaanka shareecada Na la saaro weeyo guurka. Guurku marka waa sunnooyinkii ambiyada, waa waddada keliya ee Ilaahay uu noogu oggolaaday inaynu ku taranno. Siyaabo badan buu xayawaanku u tarmaa, inta nool oo dhan siyaabo kala duwan bay u tarmaan, laakiin guurku waa waddada keliya ee Ilaahay uu addoomihiisa uga raalli noqday inay ku tarmaan. Sidaa daraaddeed ayuu labada qof ee isguursanaysa axkaam iyo xuquuq buu dhexdooda dhigay. Axkaamtaa marka haddii laga soo bixi waayo, mathalan ninka markuu guursado, ninka iyo xaaskiisa, ninka xuquuq baa waajib ku ah, xuquuqna wuu leeyahay. Waxaa waajib ku ah oo la iska wada yaqaanaa fiqi ahaan marasho iyo masruuf iyo meherkii oo ugu horreeyeyba iyo maskan iyo guri. Gabadhana waxaa waajib ku noqonaysa inay zawjkeeda ateecdo. Waxaa xaq ka wada dhexeeya inay si wanaagsan u wada dhaqmaan, almucaashara zawjiya waxaan loo yaqaano xagga dhaqanka. Hadda gabdhihii ma aqaan inay laga yaabo inay hawada nagala socdaan, laakiin meesha ma joogaan. Xaggay ku jiraan soo maaha? Anigu garab badan baan ka qayb galay mu'tamarkii dhallinyarada ee aan Denmark ku qaban jirnay. In mu'tamarkaas muddada dheer la qaban jiray ee culummada Soomaaliyeed ugu waaweyn sida Sheekh Mustafa oo kale uu nagala soo qaybgeli jiray, meeshuu ka dhashayba waxay ahayd dood ay sameeyeen wiilasha iyo gabdhaha magaalada Odense ee waddanka Denmark. Dood baynaada la isula baxay, waxba la isula kala harin, oo toos ahayd. Garihii markaan dhegaysanaynay waxaa qolyahana garle, qolyahana garle baad odhan meelaha qaar. Laakiin waxaan rabaa inaan dhallinyaro inaan idhaahdo, waxa aad ku fakaraysaan horumar cidna ma diidana, isbeddelna cidna ma diidana, oo waa loo baahan yahay. Laakiin markaad isbeddelka samaynayso waa inaad haddana qaacido adag aad ku fadhidaa. Wixii lagugu soo koriyey ee aabbaha iyo hooyada ay ku soo dhaqmeen waa inay kula weynaadaan. Inan baan aqaana aniga dhakhtarada oo Danish ah, sariirta ay hadda ku jiifto ayeydeed sariirta isticmaali jirtay weeye. Shandadda ay ku timaado dhakhtarka waa shandad hooyadeed loo soo hadiyeeyey wey. Waxay marka afkeennu waa isu dhowyaan u malaynaya Swedishka iyo Danishka, waxay dhihi jirtay waa värdefullt, waxani waa wax walba aniga igala qiimo badan, wax walba aniga igala qiimo badan bay odhan jirtay. Innagana dhaqankeennii iyo wixii hore la isugu soo guursan jiray inta laga tegey oo dee lamaba yaqaanaa laga yaabaa, ayaa waxaa loo hanqaltaagayaa dadka Swedishka say u nool yihiin iyo Danishka say u nool yihiin. Dee baqal farda la joogto waxaa weeye iyadu ma noqonayso. Marka wixii lagugu soo koriyey inay kula weynaadaan oo ay qiimo kula yeeshaan waa lagama maarmaan. Tusaale, anigan hadda idinla hadlaya, markaan guursanayey 15 jir baan ahaa. Inkastoon u malaynaya 15 jir weyn inaan ahaa, waa inaan weynaa waxaan ku garanayaa go'shaalahan qaadan jiray, bakoorad baan sidan jiray, macawis sarandaan xidhan jiray, kaba kooyaan xidhnaa, koofi dheer oo tan ka dheer baan qabay. Marka inaan nin weyn ahaa, kitaabka minhaajkana waa naloo akrinayay markaan guursanayey. Marka inaan nin weyn ahaan baan u malaynayaa, laakiin da'daydu markaa waxaan ahaa 15 jir. Inaan guursado wixii igu kallifay baan idiin sheegi. Horta diin bay iga ahayd, oo markaan qaan gaadhay waxaan arkay anigoo xoogay gabdhihii egeegaya. Waxaa laakiin runtii isii tikhaantikhisay oo motivation ii noqotay, aabbahay baa isagoo habeen habeenada ka mida ii sheekaynaya, sheekay weliba macaan oo si furan aan u sheekaysanaynay, ayaa wuxuu igu yidhi: "Anigu waxaan ku guursaday 16 sano.
Habeenkii unba anuu waxba u sheegin baan anna hoosta ka go'aansaday inaan hortii guursadaa, koobka inaan gool ka qaado, koobka inaan jabiyaa. Ilaa adduunka tanaafus baa ka dhaca, tartan baa ka socda moogta adduunka, rag iskuraya wey adduunka. Waqad facaltu. Waan xusuustaa, wuu isaga wuu ogaa. Safar buu aaday gobolkan Xudur. Annaga markaa Hiiraan baan joognay, Xudur buu aaday. Wuxuu yidhi, wiil anigu aan dhalay baa jiro oo naxwaha iyo sarfiga aad u yaqaana, gabadh baan rabaa in laygu raadiyo. Malaha gabadhii ka dhaqaaqday meesha ayaa loo soo taago, la yidhi, tanaanba kuu haynaa, annaga nin kutubta noo akriya waa u baahannahay, noo keen. Wadaadkii oo gabadhii soo guddoomay, guddoon hadoo mabda'i ah, macnaa guur maaha ama siismo maaha, laakiin wadaadkii oo gabadh ii soo arkay baa ii yimid. Wuxuu igu yidhi, gabadh baan aabba kuu doonay ee diyaar garow. Lagama yaabanaan ku yidhi, ma horta ma waajib baa? Wuxuu yidhi, may, waajib maaha, waa talo. Waxaan ku yidhi, ha ka yaabin, maxaa dhaca? Waxaan ku yidhi, anugu gabadh inan yar ood walaayadeeda haysa ma ihi. Marka hadday xorriyad iyo aan aniga aan ikhtiyaar leeyahay, gabadha aan guursanaya anaa keensanaya. Isna waa iga yeelay aabbahay raximahullah, Allah u naxariistee. Marka inaad sooyaal nololeed aad leedahay, meel aad ku dayanayso oo qaacido aad leedahay. Laakiin haddii aad tidhahdun dhaqankan iyo halkan waxa ka jiraan wax ku qiimaynaya, waxba badan kuuma. Taariikh ahaanna dee sheekeennii baa nala joogee, taariikh ahaanna lama sheegin cid intay cid ku dayatay guul ka gaadhay. Nabigana wuu nooga digayba oo waxaad ku dayanaysaan kuwa idinka horreeya, taako taako, dhudhun dhudhun. Xataa haddii ay galaan maansallugoley godkeed, hadday galaan waad la gelaysaan. Ma alyahuudu wannasaara baad u jeedaa Ilaah rasuulkiisiiyo oo yaa kale buu yidhi. Marka qofku waxaa la rabaa inuu mabda' leeyahay, dhaqan leeyahay, markuu guursanayana waxaan inay mabda' iyo diin ay ka tahay. Taas waa midda dhallinyarada. Odayaasha ama waalidiinta waxaan dhihi lahaa, anigu dacwad in muddo dheer baan ku jiray, xogagaal badanna waana cabashada weliba hablaha way soo gaadhaa. Waalidku qayb weyn bay ka yihiin guurku inuu guur mashaakil malii bilmashaakil inuu noqdo. Hoolka lasoo kiraynayo waa lacag fara badan, ee gabadha waa in dahab, maalinka waa in yani digdig, lacag ku dhadhow aad u fara badan baa. Marka qofkii waa inuu hayaa si uu u guursado oo habeenkaa meesha looga tegayo. Haddii ay wax meel ku jiro oo la intifaacsanaya aan lahayd, maxaa kaa dhici lahaa? Meesha lagu digdiglaynayo, demdemta iyo durbaanka ka socdo, oo laga yaabo in reere lagu caayayo, ree kuwana aan kuwana ammaanayn lahayn lagu ammaanaya, wax laga yaabo inuu kharash oo dhan uu ku baxo. Takliifada noocaas oo kale ah waa israaf, guurkay dhaawacaysaa. Meherkan la isugu faanayo, aqalahunna maharan ama muhuuran buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, yaa ugu barako badan. Gabarhba gabadhay ka meher yar tahay bay ka barako badan tahay, iyadoo aan sharcigu diidin inta ay meher ka dhiganayso.